Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Itoobiya oo dhabarjebin ku samaysay Axmed Madoobe iyo qorshihii qabashada dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobe oo guul ku sii dhow. Haddaba maxaa socda? Maxayse samaysay dowladda Itoobiya? Macluumaad iyo warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ictiraaf beenaadkii Somaliland oo fashil ku soo dhammaaday iyo Villa Soomaaliya oo kadib Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland u jihaysatay fashilinta ictiraaf raadinta Somaliland. Madaxda Somaliland qaarkood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku afgarteen? Maxaase socda? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliya oo isu diyaariyey burburinta awoodda ciidan ee mucaaradka iyo Xasan Sheikh oo khiyaano kala sameeyey kadib abaabulka mucaaradka. Maxay tahay gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ee mucaaradku ay ka qaybgelayaan? Macluumaad iyo warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Karate oo ka tirsan hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab oo awood kula wareegay hogaaminta kooxda iyo horjoogayaashii ugu badnaa oo noqday kuwo xabsiga loo taxaabo iyo kuwo la qaarijiyo. Maxaa ka dhex socda Al-Shabaab? Hogaamiyaashooda sahalkee ayay ku dambeeyeen? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Iyo Israa'iil oo hiigsanaysa webiga Litani ee koonfurta Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha si daawadayaal badan ay noogu soo biiraan. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa dhabarjebin ku samaysay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo qorshihii qabashada ee dowladda Soomaaliya hormuudka u ahayd ee ka dhanka ahaa Axmed Madoobe uu guul kusii dhow yahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay samaysay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah Axmed Madoobe iyo tallaabooyin kale oo Axmed Madoobe u muujinaya in Itoobiya garabkiisa ay ka baxday, islamarkaana ay kasoo safartay dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo isugu yeeray saraakiishiisa amniga kadib wadahadallo isaga iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya dhex maray. Wadahadalladaas oo loogu sheegay in Axmed Madoobe si nabad ah uu ku wareejiyo hoggaanka Jubbaland si markaasi looga baaqsado dagaal Itoobiya qayb ay ka tahay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo la soo xiriiray Axmed Madoobe ay ku wargeliyeen toddobaad ka hor in Itoobiya markaan ay qaadatay inay ku shaqayso qorshaha iyo nidaamka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ee markaasi nabad ilaalintu jooga Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya raalli ahaantooda ku jooga Soomaaliya. Sidaas oo kalena ay Itoobiya ka tanaasushay dhaqdhaqaaqyadii ay ku garab istaagi jirtay Axmed Madoobe marka loo fiiriyo, iyadoo oo Itoobiya ka cabsi qabto culeyska ay ku keeni karto amniga dalkeeda ciidamada dowladda Masar ee dhowaan imaanaya Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaa Axmed Madoobe saraakiishan la soo hadla ay la wadaageen in Itoobiya ay qaadatay hannaan nabadeed oo ay kula shaqeyso qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, si markaasi ay uga digtoonaato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga heliso dhinaca iyo dowladda Masar. Waxaa la sheegay in Itoobiya oo arrintaasi fulinaysa saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen ciidamadeedu gobolka Gedo meelo ka mid a, halkaas oo sidaas oo kale ay dhaqdhaqaaqaasi qayb kala ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiisay gobolkaasi deegaano ka mid a. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidanka dowladda Itoobiya oo muddo dheer garab taagnaa Axmed Madoobe ay markaan u bareereen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba arrimood ayaa lagu sababeeyey go'aankan dowladda Itoobiya iyo isbeddelka ku yimid siyaasadeedii Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadeedii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waana tan koowaade, iyadoo Itoobiya ay ka cabsi qabto imaanshiyaha ciidanka dowladda Masar ee dhowaan la filayo in Soomaaliya ay soo gaaraan. Ciidamada dowladda Masar meelaha ay sida gaarka uga howlgeli doonaan ee la xaqiijiyo waxaa ka mid ah deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo sidaas oo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas sababo la xiriira ayaa la sheegay in Itoobiya ay beddeshay siyaasadeedii hore ee ay kula macaamili jirtay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, dhinacaas kalena ay markaas u bareertay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku shaqeyso sharciyadda ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya gobollo ka mid a. Arrinta labaad ee kalaftay in Itoobiya ay beddesho siyaasadeedii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay si gaara isha ugu hayso Horumarka iyo kobaca ay sameynayaan awoodda ciidan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay taageerayaan dowlado waaweyn oo uu Turkigu ugu horeeyo. Sidaasi daraaddeed, Itoobiya diyaar uma ahan ayaa la yidhi in xilligan la joogo ay awood dagaal iyo sidaas oo kale mid militariba ay uga hortagto ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo si toos isugu dayaya in awood ay kula wareegaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Sababahaasi isbiirsaday ayaa keenay in Itoobiya ay ka baxdo garabkii Axmed Madoobe, islamarkaana ay la safato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa jiray kulamo sanadihii lasoo dhaafay dhex marayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in kulan kasta oo madaxda Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada yeeshaan inay waxyaabaha sida gaarka loogu soo hadal qaadayay ahayd, si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markasta uga hadlayay culayska Itoobiya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, si gaar ah taageerada dowladda Itoobiya ee Jubbaland. Waxaana markaan muuqata in isfahamkii siyaasadeed ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keenayso in Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimo dhowra oo ay ugu horreeyeen arrimihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markan oo ay markaasi Itoobiya qaadatay siyaasad nabadeed oo la xiriira deegaanada Jubbaland oo muddo dheer saameynteedu ay ka jirtay. Axmed Madoobe oo aan haysan awoodda iyo taageerada ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Kenya, waxaa la sheegay in culays weyn ay ku tahay marka loo fiiriyo inaanu babacdhigi karin awoodda iyo weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay taageerayaan dowlado waaweyn oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Masar iyo sidaas oo kale dowladaha deriska ah oo Itoobiya iyo Kenya ay qayb ka yihiin, kuwaas oo markaan qaata siyaasad nabadeed oo ay ku garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay ku doonayso dowladdu in saameynta maamul goboleedyada dalka ay ku yareyso, islamarkaana dalku uu noqdo mid awoodiisa ugu badan ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga tago in baarlamaanka Soomaaliya dastuurkii ansixiyeen ay ku xuseen in muddo hal sano oo dheeri ah ay dowladdiisu haysato, haddana waxaa dad badani ay qabaan in halkaasi sano madaxweynaha ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay inuu ka takhaluso islamarkaana uu ka awood roonaado maamulada kasoo horjeeda dowladdiisa, kuwaas oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si gaar ah dagaal ugula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay hogaamintiisa Villa Soomaaliya. Haddaba isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka lahayd dowladda Itoobiya ayaa Axmed Madoobe ku kaliftay in dhankiisa saacadihii lasoo dhaafay abaabul ciidan uu ka waday deegaanada gobolka Gedo iyo sidaas oo kale deegaanada kale ee Jubbaland, halkaas oo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ay ku diyaarinayaan ciidamo badan oo sida qorshuhu yahay ay doonayaan inay kaga hortagaan weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana ictiraaf raadintii Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyada oo Villa Soomaaliya kadib Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u jihaysatay fashilinta ictiraaf raadinta Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelatay sida la xaqiijiyay arrimaha gudaha ee Somaliland, si gaar ah dagaallo ka dhacaya gudaha Somaliland oo beelaha qaar ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Ciro, iyo sidaasoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadallo ay sanadihii lasoo dhaafa la lahayd siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ay hadda ku qancisay in wax kasta oo la xiriira ictiraaf raadinta halkii madaxda Somaliland ay ka raadi lahaayeen Israa'iil iyo dowladaha kale ee ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waajib ay tahay in ay la hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu saameynta badan Somaliland ayaa hadal uu warbaahinta ka sii daayay waxa uu ku sheegay in ay ka shaqeynayaan dhismaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ictiraaf raadintii Somaliland ay u hoos fariisan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasi ay muujinayso sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay saameyn ugu yeelatay arrimaha gudaha ee Somaliland. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha ee Somaliland sababaha ugu weyn waxaa la sheegay kaalin arrintan ay ku leedahay dowladda Jabuuti oo xuduud wadaag la ah Somaliland, waxaana dagaalada ka dhacaya gudaha Somaliland la xaqiijiyey in ay door ku leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo sidaasoo kale Jabuuti, kuwaas oo ka howlan kala furfuridda siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Ciro halkii uu ku mashquulsanaa kulamada ula lahaa madaxda Israa'iil iyo sidaasoo kale madaxda Imaaraadka.
Waxaa taa beddelkeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoojisay taageerada arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaana beelaha kasoo horjeeda siyaasadda ictiraaf raadinta ee Somaliland ee doonaya midnimada Soomaali weyn, iyo sidaas oo kale awood ciidan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay siinaysay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka gooni goosadka ee Somaliland. Ciidamada Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano kale oo hadda ay ka taliyaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo hadda ciidanka Waqooyi Bari ay doonayaan in awood ciidan ay kula wareegaan, iyaga oo taageero ka helaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalada arrimaha gudaha ee Somaliland ee ka dhanka ah madaxweyne Ciro iyo sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ee hadda la safta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta kale ee ciidamada Waqooyi Bari ee qorsheynaya dagaalka ka dhanka ah ciidamada madaxweyne Ciro ayaa waxaa la leeyahay waxay culays weyn ku tahay nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, iyadoo taasi ay sababi karto in madaxda Somaliland ay ka tanaasulaan qorshahooda gooni goosadka, islamarkaana ay ka mid noqdaan maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Markana militariga Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya burburinta awoodda ciidan ee mucaaradka, iyadoo Xasan Sheikh uu khiyaano kala sameeyey kadib abaabulka mucaaradka. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan abaabul siyaasiyiinta mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho iyo gobollada dariska la ah. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey in cid kasta oo ay arkaan inay wadaan abaabul ka dhanka ah nabadgelyada caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dariska la ah in weerar toos ay ku qaadi karaan, iyadoo saraakiil gaara loo xil saaray kiiskan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu uga hortegayo in mucaaradku ay awood iyo weerar gudaha ah ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana markii la gaaro 15-ka Mey, xilligaas oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal goordhow uu soo saaray waxa uu gogol ugu dhigay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu kala hadli doono arrimaha hadda laga hadlayo ee la xiriira doorashooyinka iyo sidaas oo kale muddo xileedkiisa oo xilligan muran uu ka taagan yahay. Waxaa gogashan la filayaa siyaasiyiinta mucaaradku inay ka qayb galaan. Marka laga tago in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey gogol nabadeed oo uu dhigay siyaasiyiinta kasoo horjeeda, waxaa arrintan door ku leh oo sidaas oo kale kaalin weyn ka qaatay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka shaqeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo wadahadallo uu la furo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Markana Mahad Karate oo ka tirsan hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu markaasi awood kula wareego hogaaminta Al-Shabaab, iyadoo horjoogayaashii ugu badnaa ay noqdeen kuwo xabsiga loo taxaabo iyo kuwo markaasi la qaarijiyo. Wararka sirdoon ee laga helay gudaha Al-Shabaab ayaa sheegaya in Mahad Karate uu xabsiga dhigay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo sidaas oo kalena uu qaarijiyey horjoogayaal kale oo ka tirsanaa kooxda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib khilaaf muddo soo taagnaa oo ka dhexeeyey horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay ama isku haystay xilka ugu sarreeya ee hogaaminta Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in horjoogayaasha la xirxiray iyo kuwa la qaarajiyey qaarkood ay ka tirsanaayeen xubno qaabilsanaa xiriirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda ee Al-Shabaab, waxaana ka mid a nin la yidhaahdo Cigrama, kaas oo sida la sheegay u dhashay beesha Garre, islamarkaana lagu sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu aqoonta badan ee ka tirsan horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab. Horjoogahaasi Cigrama lagu magacaabo waxa uu ka soo jeedaa beesha Garre, waxaana la sheegaa inuu ku hadlo ilaa iyo lix luuqadood, iyada oo uu si weyn u raadinayay inuu isagu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi waxa ay keentay in Mahad Karate iyo horjoogyaal kale oo u dhashay beelaha Hawiye, si gaarana beesha Habargidir, ay bilaabaan beegsiga horjoogayaasha kale ee Al-Shabaab si iyagu ay u noqdaan hogaamiyaasha kooxda. Waxaa jira ilaa hadda horjoogayaal qaabilsanaa dhinaca maaliyadda iyo xiriirada arrimaha dibadda oo qaarkood la qaarijiyey, kuwa kalena xabsiga la dhigay, iyadoo arrintan ay muujinayso burburka kusoo socda kooxda Al-Shabaab oo dhinaca kale la kulmaya weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale duqeymaha ay la bartilmaameysadaan diyaaradaha dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa hiigsanaysa webiga Litani ee koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israel oo ku taagan in la sii wado dagaalka Lubnaan ayay ciidamadoodu nuuca dagaal oo dhib badan ay kula jiraan Xoogaga ururka Xisbullah. Go-aanka Israel ee lagu sii wadayo dagaalka ayaa carqaladeynaya xabajoojintii ugu dambeysay ee uu Maraykanku ka soo shaqeeyey, laguna raadinayo in lagu joojiyo dagaalka labada dal. Wasiirka difaaca Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, iyo taliyaha ciidamada qalabka sida General Eyal Zamir ayaa si cad u sheegay in Israel ay sii wadi doonto dagaalka koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay qabsan doonaan ilaa webiga Litani oo ah 30 kilomitir oo gudaha xuduudda Lubnaan ah. Ciidamada difaaca Israel oo taageero ka helaya diyaaradahooda dagaalka ayaa isku dayaya inay markaasi ka gudbaan baraha xooggan ee Xisbullah, balse waxaa dib u dhigaya iska caabinta xoogagaasi iyo dhulka jooga sare leh ee ay saaran yihiin. Dhulka lagu dagaalamayo oo ay qayb ahaan ah dhul buuraley ah ayaa keenaya in dagaalku uu daba dheeraado, iyadoo kor u kaca weerarada ka socda xuduudaha labada dal uu ka turjumayo sida xaaladdu ay faraha uga sii baxayso. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.